Saacadihii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada si weyn loogu qaadaadhigayay, islamaraantaana la soo dhigayey muuqaalka dhalinyaro ardaya oo haweena oo dhalinyaro kale ay dhingadala dhacayaan, taasoo dadku si weyn ay uga falceliyeen kuna tilmaameen arrin foolxun. Ciidamada haddaba maxaa arrintan uga suura galay? Waxaa si toosa hadda khadka telefoonka ugu jira Gaashaanle Dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Shiine, hogaan xigeenka howlgelinta ciidanka booliiska ee Somaliland. Taliya, may maqlaysaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Bal hawsha maxaa idinka hirgalay baraha bulshada lasoo dhigay saacadii ugu dambeysay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye ciidanka bilisku waxa ay daawadeen islamarkaana ay aada iyo aada uga xumaadeen falka xun ee ay bulshadu soo dhigaysay saacadihii imika u dambeeyey baraha bulshada, wiilka dhallinyarada ah ee garaacayay labada gabdhood. Eedaysanahaas ciidanka bilisku markiiba way ka howlgaleen, waxay gacanta ku soo dhigeen eedaysane Mahad Xuseen Cumar oo ahaa wiilkii garaacayay labada gabdhood ee yaryar ee Hooda Mukhtaar iyo gabadha kale ee la yidhaahdo Afnaan Liibaan. Waana arrin aad iyo aad u foolxun arrintaasi, waana arrin ciidanka biliisku markiiba ka howlgaleen. Wiilkaas yarna gacanta ayaanu ku haynaa, ciidanka biliisku wuu soo qabtay.
Arrintani xaggee, taliya, ka dhacday?
Arrintani waa Gebile weye, waa Gebile weye, waa arday, waa dhalinyarada Gebile weeye, halkaasay ka dhacday.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay Gaashaanle Dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Shiine, taliya xigeenka howlgelinta ciidanka booliiska ee Somaliland, oo si toosa khadka telefoonka ugu waramayay telefishinka Somali Cable. Saacadihii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada si weyn loogu qaadaadhigayay, islamaraantaana la soo dhigayey muuqaalka dhalinyaro ardaya oo haweena oo dhalinyaro kale ay dhingadala dhacayaan, taasoo dadku si weyn ay uga falceliyeen kuna tilmaameen arrin foolxun. Ciidamada haddaba maxaa arrintan uga suura galay? Waxaa si toosa hadda khadka telefoonka ugu jira Gaashaanle Dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Shiine, hogaan xigeenka howlgelinta ciidanka booliiska ee Somaliland. Taliya, may maqlaysaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Bal hawsha maxaa idinka hirgalay baraha bulshada lasoo dhigay saacadii ugu dambeysay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye ciidanka bilisku waxa ay daawadeen islamarkaana ay aada iyo aada uga xumaadeen falka xun ee ay bulshadu soo dhigaysay saacadihii imika u dambeeyey baraha bulshada, wiilka dhallinyarada ah ee garaacayay labada gabdhood. Eedaysanahaas ciidanka bilisku markiiba way ka howlgaleen, waxay gacanta ku soo dhigeen eedaysane Mahad Xuseen Cumar oo ahaa wiilkii garaacayay labada gabdhood ee yaryar ee Hooda Mukhtaar iyo gabadha kale ee la yidhaahdo Afnaan Liibaan. Waana arrin aad iyo aad u foolxun arrintaasi, waana arrin ciidanka biliisku markiiba ka howlgaleen. Wiilkaas yarna gacanta ayaanu ku haynaa, ciidanka biliisku wuu soo qabtay.
Arrintani xaggee, taliya, ka dhacday?
Arrintani waa Gebile weye, waa Gebile weye, waa arday, waa dhalinyarada Gebile weeye, halkaasay ka dhacday.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay Gaashaanle Dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Shiine, taliya xigeenka howlgelinta ciidanka booliiska ee Somaliland, oo si toosa khadka telefoonka ugu waramayay telefishinka Somali Cable. Saacadihii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada si weyn loogu qaadaadhigayay, islamaraantaana la soo dhigayey muuqaalka dhalinyaro ardaya oo haweena oo dhalinyaro kale ay dhingadala dhacayaan, taasoo dadku si weyn ay uga falceliyeen kuna tilmaameen arrin foolxun. Ciidamada haddaba maxaa arrintan uga suura galay? Waxaa si toosa hadda khadka telefoonka ugu jira Gaashaanle Dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Shiine, hogaan xigeenka howlgelinta ciidanka booliiska ee Somaliland. Taliya, may maqlaysaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Bal hawsha maxaa idinka hirgalay baraha bulshada lasoo dhigay saacadii ugu dambeysay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye ciidanka bilisku waxa ay daawadeen islamarkaana ay aada iyo aada uga xumaadeen Falka xun ee ay bulshadu soo dhigaysay saacadihii imika u dambeeyey baraha bulshada, wiilka dhallinyarada ah ee garaacayay labada gabdhood, eedaysanahaas ciidanka biliisku markiiba way ka howlgaleen. Waxay gacanta ku soo dhigeen eedaysane Mahad Xuseen Cumar oo ahaa wiilkii garaacayay labada gabdhood ee yaryar ee Hooda Mukhtaar iyo gabadha kale ee la yidhaahdo Afnaan Liibaan. Waana arrin aad iyo aad u foolxun arrintaasi, waana arrin ciidanka biliisku markiiba ka howlgaleen. Wiilkaas yarna gacanta ayaanu ku haynaa, ciidanka biliisku wuu soo qabtay.
Arrintani xaggee, taliya, ka dhacday?
Arrintani waa Gabiley weye, waa Gabiley weye, waa arday, waa dhalinyarada Gabiley weeye, halkaasay ka dhacday.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay gaashaanla dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Shiine, taliya xigeenka howlgelinta ciidanka booliiska ee Somaliland, oo si toosa khadka telefoonka ugu waramayay telefishinka Somali Cable. Saacadihii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada si weyn loogu qaadaadhigayay islamaraantaana la soo dhigayey muuqaalka dhalinyaro ardaya oo haweena oo dhalinyaro kale ay dhingada la dhacayaan, taasoo dadku si weyn ay uga falceliyeen kuna tilmaameen arrin foolxun. Ciidamada haddaba maxaa arrintan uga suura galay? Waxaa si toosa hadda khadka telefoonka ugu jira gaashaanla dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Shiine, hogaan xigeenka howlgelinta ciidanka booliiska ee Somaliland. Taliya, may maqlaysaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Bal hawsha maxaa idinka hirgalay baraha bulshada lasoo dhigay saacadii ugu dambeysay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye ciidanka biliisku waxa ay daawadeen islamarkaana ay aad iyo aad uga xumaadeen falka xun ee ay bulshadu soo dhigaysay saacadihii imika u dambeeyey baraha bulshada, wiilka dhallinyarada ah ee garaacayay labada gabdhood. Eedaysanahaas ciidanka biliisku markiiba way ka howlgaleen. Waxay gacanta ku soo dhigeen eedaysane Mahad Xuseen Cumar oo ahaa wiilkii garaacayay labada gabdhood ee yaryar ee Hooda Mukhtaar iyo gabadha kale ee la yidhaahdo Afnaan Liibaan. Waana arrin aad iyo aad u foolxun arrintaasi, waana arrin ciidanka biliisku markiiba ka howlgaleen. Wiilkaas yarna gacanta ayaanu ku haynaa, ciidanka biliisku wuu soo qabtay.
Arrintani xaggee, taliya, ka dhacday?
Arrintani waa Gabiley weye, waa Gabiley weye, waa arday, waa dhalinyarada Gabiley weeye, halkaasay ka dhacday.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay gaashaanla dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Shiine, taliya xigeenka howlgelinta ciidanka booliiska ee Somaliland, oo si toosa khadka telefoonka ugu waramayay telefishinka Somali Cable. Saacadihii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada si weyn loogu qaadaadhigayay islamaraantaana la soo dhigayey muuqaalka dhalinyaro ardaya oo haweena oo dhalinyaro kale ay dhingada la dhacayaan, taasoo dadku si weyn ay uga falceliyeen kuna tilmaameen arrin foolxun. Ciidamada haddaba maxaa arrintan uga suura galay? Waxaa si toosa hadda khadka telefoonka ugu jira gaashaanla dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Shiine, hogaan xigeenka howlgelinta ciidanka booliiska ee Somaliland. Taliya, may maqlaysaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Bal hawsha maxaa idinka hirgalay baraha bulshada lasoo dhigay saacadii ugu dambeysay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye ciidanka biliisku waxa ay daawadeen islamarkaana ay aad iyo aad uga xumaadeen falka xun ee ay bulshadu soo dhigaysay saacadihii imika u dambeeyey baraha bulshada, wiilka dhallinyarada ah ee garaacayay labada gabdhood. Eedaysanahaas ciidanka biliisku markiiba way ka howlgaleen. Waxay gacanta ku soo dhigeen eedaysane Mahad Xuseen Cumar oo ahaa wiilkii garaacayay labada gabdhood ee yaryar ee Hooda Mukhtaar iyo gabadha kale ee la yidhaahdo Afnaan Liibaan. Waana arrin aad iyo aad u foolxun arrintaasi, waana arrin ciidanka biliisku markiiba ka howlgaleen. Wiilkaas yarna gacanta ayaanu ku haynaa, ciidanka biliisku wuu soo qabtay.
Arrintani xaggee, taliya, ka dhacday?
Arrintani waa Gabiley weeye, waa Gabiley weeye, waa arday, waa dhalinyarada Gabiley weeye, halkaasay ka dhacday.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay gaashaanla dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Shiine, taliya xigeenka howlgelinta ciidanka booliiska ee Somaliland, oo si toosa khadka telefoonka ugu waramayay telefishinka Somali Cable. Saacadihii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada si weyn loogu qaadaadhigayay islamaraantaana la soo dhigayey muuqaalka dhalinyaro ardaya oo haweena oo dhalinyaro kale ay dhingada la dhacayaan, taasoo dadku si weyn ay uga falceliyeen kuna tilmaameen arrin foolxun. Ciidamada haddaba maxaa arrintan uga suura galay? Waxaa si toosa hadda khadka telefoonka ugu jira gaashaanla dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Shiine, hogaan xigeenka howlgelinta ciidanka booliiska ee Somaliland. Taliya, may maqlaysaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Bal hawsha maxaa idinka hirgalay baraha bulshada lasoo dhigay saacadii ugu dambeysay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye ciidanka bilisku waxa ay daawadeen islamarkaana ay aad iyo aad uga xumaadeen falka xun ee ay bulshadu soo dhigaysay saacadihii imika u dambeeyey baraha bulshada. Wiilka dhallinyarada ah ee garaacayay labada gabdhood, eedaysanahaas ciidanka bilisku markiiba way ka howlgaleen. Waxay gacanta ku soo dhigeen eedaysane Mahad Xuseen Cumar oo ahaa wiilkii garaacayay labada gabdhood ee yaryar ee Hooda Mukhtaar iyo gabadha kale ee la yidhaahdo Afnaan Liibaan. Waana arrin aad iyo aad u foolxun arrintaasi, waana arrin ciidanka biliisku markiiba ka howlgaleen. Wiilkaas yarna gacanta ayaanu ku haynaa, ciidanka biliisku wuu soo qabtay.
Arrintani xaggee, taliya, ka dhacday?
Arrintani waa Gabiley weeye, waa Gabiley weeye, waa arday, waa dhalinyarada Gabiley weeye, halkaasay ka dhacday.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay gaashaanla dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Shiine, taliya xigeenka howlgelinta ciidanka booliiska ee Somaliland, oo si toosa khadka telefoonka ugu waramayay telefishinka Somali Cable. Saacadihii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada si weyn loogu qaadaadhigayay islamaraantaana la soo dhigayey muuqaalka dhalinyaro ardaya oo haweena oo dhalinyaro kale ay dhingada la dhacayaan, taasoo dadku si weyn ay uga falceliyeen kuna tilmaameen arrin foolxun. Ciidamada haddaba maxaa arrintan uga suura galay? Waxaa si toosa hadda khadka telefoonka ugu jira gaashaanla dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Shiine, hogaan xigeenka howlgelinta ciidanka booliiska ee Somaliland. Taliya, may maqlaysaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Bal hawsha maxaa idinka hirgalay baraha bulshada lasoo dhigay saacadii ugu dambeysay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye ciidanka bilisku waxa ay daawadeen islamarkaana ay aad iyo aad uga xumaadeen falka xun ee ay bulshadu soo dhigaysay saacadihii imika u dambeeyey baraha bulshada. Wiilka dhallinyarada ah ee garaacayay labada gabdhood, eedaysanahaas ciidanka bilisku markiiba way ka howlgaleen. Waxay gacanta ku soo dhigeen eedaysane Mahad Xuseen Cumar oo ahaa wiilkii garaacayay labada gabdhood ee yaryar ee Hooda Mukhtaar iyo gabadha kale ee la yidhaahdo Afnaan Liibaan. Waana arrin aad iyo aad u foolxun arrintaasi, waana arrin ciidanka biliisku markiiba ka howlgaleen. Wiilkaas yarna gacanta ayaanu ku haynaa, ciidanka biliisku wuu soo qabtay.
Arrintani xaggee, taliya, ka dhacday?
Arrintani waa Gabiley weeye, waa Gabiley weeye, waa arday, waa dhalinyarada Gabiley weeye, halkaasay ka dhacday.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay gaashaanla dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Shiine, taliya xigeenka howlgelinta ciidanka booliiska ee Somaliland, oo si toosa khadka telefoonka ugu waramayay telefishinka Somali Cable.
Saacadihii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada si weyn loogu qaadaadhigayay islamaraantaana la soo dhigayey muuqaalka dhalinyaro ardaya oo haweena oo dhalinyaro kale ay dhingada la dhacayaan, taasoo dadku si weyn ay uga falceliyeen kuna tilmaameen arrin foolxun. Ciidamada haddaba maxaa arrintan uga suura galay? Waxaa si toosa hadda khadka telefoonka ugu jira gaashaanla dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Shiine, hogaan xigeenka howlgelinta ciidanka booliiska ee Somaliland. Taliya, may maqlaysaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Bal hawsha maxaa idinka hirgalay baraha bulshada lasoo dhigay saacadii ugu dambeysay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye ciidanka bilisku waxa ay daawadeen islamarkaana ay aad iyo aad uga xumaadeen falka xun ee ay bulshadu soo dhigaysay saacadihii imika u dambeeyey baraha bulshada, wiilka dhallinyarada ah ee garaacayay labada gabdhood. Eedaysanahaas ciidanka bilisku markiiba way ka howlgaleen, waxay gacanta ku soo dhigeen eedaysane Mahad Xuseen Cumar oo ahaa wiilkii garaacayay labada gabdhood ee yaryar ee Hooda Mukhtaar iyo gabadha kale ee la yidhaahdo Afnaan Liibaan. Waana arrin aad iyo aad u foolxun arrintaasi, waana arrin ciidanka biliisku markiiba ka howlgaleen. Wiilkaas yarna gacanta ayaanu ku haynaa, ciidanka biliisku wuu soo qabtay.
Arrintani xaggee, taliya, ka dhacday?
Arrintani waa Gabiley weye, waa Gabiley weye, waa arday, waa dhalinyarada Gabiley weeye, halkaasay ka dhacday.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay gaashaanla dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Shiine, taliya xigeenka howlgelinta ciidanka booliiska ee Somaliland, oo si toosa khadka telefoonka ugu warramayay telefishinka Somali Cable. Saacadihii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada si weyn loogu qaadaadhigayay islamaraantaana la soo dhigayey muuqaalka dhalinyaro ardaya oo haweena oo dhalinyaro kale ay dhingada la dhacayaan, taasoo dadku si weyn ay uga falceliyeen kuna tilmaameen arrin foolxun. Ciidamada haddaba maxaa arrintan uga suura galay? Waxaa si toosa hadda khadka telefoonka ugu jira gaashaanla dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Shiine, hogaan xigeenka howlgelinta ciidanka booliiska ee Somaliland. Taliya, may maqlaysaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Bal hawsha maxaa idinka hirgalay baraha bulshada lasoo dhigay saacadii ugu dambeysay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye ciidanka bilisku waxa ay daawadeen islamarkaana ay aad iyo aad uga xumaadeen falka xun ee ay bulshadu soo dhigaysay saacadihii imika u dambeeyey baraha bulshada, wiilka dhallinyarada ah ee garaacayay labada gabdhood. Eedaysanahaas ciidanka bilisku markiiba way ka howlgaleen, waxay gacanta ku soo dhigeen eedaysane Mahad Xuseen Cumar oo ahaa wiilkii garaacayay labada gabdhood ee yaryar ee Hooda Mukhtaar iyo gabadha kale ee la yidhaahdo Afnaan Liibaan. Waana arrin aad iyo aad u foolxun arrintaasi, waana arrin ciidanka biliisku markiiba ka howlgaleen. Wiilkaas yarna gacanta ayaanu ku haynaa, ciidanka biliisku wuu soo qabtay.
Arrintani xaggee, taliya, ka dhacday?
Arrintani waa Gabiley weye, waa Gabiley weye, waa arday, waa dhalinyarada Gabiley weeye, halkaasay ka dhacday.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay gaashaanla dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Shiine, taliya xigeenka howlgelinta ciidanka booliiska ee Somaliland, oo si toosa khadka telefoonka ugu warramayay telefishinka Somali Cable. Saacadihii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada si weyn loogu qaadaadhigayay islamaraantaana la soo dhigayey muuqaalka dhalinyaro ardaya oo haweena oo dhalinyaro kale ay dhingada la dhacayaan, taasoo dadku si weyn ay uga falceliyeen kuna tilmaameen arrin foolxun. Ciidamada haddaba maxaa arrintan uga suura galay? Waxaa si toosa hadda khadka telefoonka ugu jira gaashaanla dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Shiine, hogaan xigeenka howlgelinta ciidanka booliiska ee Somaliland. Taliya, may maqlaysaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Bal hawsha maxaa idinka hirgalay baraha bulshada lasoo dhigay saacadii ugu dambeysay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye ciidanka bilisku waxa ay daawadeen islamarkaana ay aad iyo aad uga xumaadeen Falka xun ee ay bulshadu soo dhigaysay saacadihii imika u dambeeyey baraha bulshada, wiilka dhallinyarada ah ee garaacayay labada gabdhood, eedaysanahaas ciidanka biliisku markiiba way ka howlgaleen. Waxay gacanta ku soo dhigeen eedaysane Mahad Xuseen Cumar oo ahaa wiilkii garaacayay labada gabdhood ee yaryar ee Hooda Mukhtaar iyo gabadha kale ee la yidhaahdo Afnaan Liibaan. Waana arrin aad iyo aad u foolxun arrintaasi, waana arrin ciidanka biliisku markiiba ka howlgaleen. Wiilkaas yarna gacanta ayaanu ku haynaa, ciidanka biliisku wuu soo qabtay.
Arrintani xaggee, taliya, ka dhacday?
Arrintani waa Gabiley weye, waa Gabiley weye, waa arday, waa dhalinyarada Gabiley weye, halkaasay ka dhacday.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay gaashaanla dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Shiine, taliya xigeenka howlgelinta ciidanka booliiska ee Somaliland, oo si toosa khadka telefoonka ugu waramayay telefishinka Somali Cable. Saacadii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada si weyn loogu qaadaadhigayay islamaraantaana la soo dhigayey muuqaalka dhalinyaro ardaya oo haweena oo dhalinyaro kale ay dhingada la dhacayaan, taasoo dadku si weyn ay uga falceliyeen kuna tilmaameen arrin foolxun. Ciidamada haddaba maxaa arrintan uga suura galay? Waxaa si toosa hadda khadka telefoonka ugu jira gaashaanla dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Shiine, hogaan xigeenka howlgelinta ciidanka booliiska ee Somaliland. Taliya, may maqlaysaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Bal hawsha maxaa idinka hirgalay baraha bulshada lasoo dhigay saacadii ugu dambeysay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye ciidanka biliisku waxa ay daawadeen islamarkaana ay aad iyo aad uga xumaadeen falka xun ee ay bulshadu soo dhigaysay saacadihii imika u dambeeyey baraha bulshada, wiilka dhallinyarada ah ee garaacayay labada gabdhood. Eedaysanahaas ciidanka biliisku markiiba way ka howlgaleen. Waxay gacanta ku soo dhigeen eedaysane Mahad Xuseen Cumar oo ahaa wiilkii garaacayay labada gabdhood ee yaryar ee Hooda Mukhtaar iyo gabadha kale ee la yidhaahdo Afnaan Liibaan. Waana arrin aad iyo aad u foolxun arrintaasi, waana arrin ciidanka biliisku markiiba ka howlgaleen. Wiilkaas yarna gacanta ayaanu ku haynaa, ciidanka biliisku wuu soo qabtay.
Arrintani xaggee, taliya, ka dhacday?
Arrintani waa Gabiley weye, waa Gabiley weye, waa arday, waa dhalinyarada Gabiley weye, halkaasay ka dhacday.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay gaashaanla dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Shiine, taliya xigeenka howlgelinta ciidanka booliiska ee Somaliland, oo si toosa khadka telefoonka ugu waramayay telefishinka Somali Cable. Saacadii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada si weyn loogu qaadaadhigayay islamaraantaana lasoo dhigayey muuqaalka dhalinyaro ardaya oo haweena oo dhalinyaro kale ay dhingada la dhacayaan, taasoo dadku si weyn ay uga falceliyeen kuna tilmaameen arrin foolxun. Ciidamada haddaba maxaa arrintan uga suura galay? Waxaa si toosa hadda khadka telefoonka ugu jira gaashaanla dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Shiine, hogaan xigeenka howlgelinta ciidanka booliiska ee Somaliland. Taliya, may maqlaysaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Bal hawsha maxaa idinka hirgalay baraha bulshada lasoo dhigay saacadii ugu dambeysay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye ciidanka biliisku waxa ay daawadeen islamarkaana ay aad iyo aad uga xumaadeen falka xun ee ay bulshadu soo dhigaysay saacadihii imika u dambeeyey baraha bulshada, wiilka dhallinyarada ah ee garaacayay labada gabdhood. Eedaysanahaas ciidanka biliisku markiiba way ka howlgaleen. Waxay gacanta ku soo dhigeen eedaysane Mahad Xuseen Cumar oo ahaa wiilkii garaacayay labada gabdhood ee yaryar ee Hooda Mukhtaar iyo gabadha kale ee la yidhaahdo Afnaan Liibaan. Waana arrin aad iyo aad u foolxun arrintaasi, waana arrin ciidanka biliisku markiiba ka howlgaleen. Wiilkaas yarna gacanta ayaanu ku haynaa, ciidanka biliisku wuu soo qabtay.
Arrintani xaggee, taliya, ka dhacday?
Arrintani waa Gabiley weye, waa Gabiley weye, waa arday, waa dhalinyarada Gabiley weye.
Halkaasay ka dhacday.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay gaashaanla dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Shiine, taliya xigeenka howlgelinta ciidanka booliiska ee Somaliland, oo si toosa khadka telefoonka ugu waramayay telefishinka Somali Cable. Saacadii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada si weyn loogu qaadaadhigayay islamaraantaana la soo dhigayey muuqaalka dhalinyaro ardaya oo haweena oo dhalinyaro kale ay dhingada la dhacayaan, taasoo dadku si weyn ay uga falceliyeen kuna tilmaameen arrin foolxun. Ciidamada haddaba maxaa arrintan uga suura galay? Waxaa si toosa hadda khadka telefoonka ugu jira gaashaanla dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Shiine, hogaan xigeenka howlgelinta ciidanka booliiska ee Somaliland. Taliya, may maqlaysaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Bal hawsha maxaa idinka hirgalay baraha bulshada lasoo dhigay saacadii ugu dambeysay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye ciidanka bilisku waxa ay daawadeen islamarkaana ay aad iyo aad uga xumaadeen falka xun ee ay bulshadu soo dhigaysay saacadihii imika u dambeeyey baraha bulshada, wiilka dhallinyarada ah ee garaacayay labada gabdhood. Eedaysanahaas ciidanka bilisku markiiba way ka howlgaleen, waxay gacanta ku soo dhigeen eedaysane Mahad Xuseen Cumar oo ahaa wiilkii garaacayay labada gabdhood ee yaryar ee Hooda Mukhtaar iyo gabadha kale ee la yidhaahdo Afnaan Liibaan. Waana arrin aad iyo aad u foolxun arrintaasi, waana arrin ciidanka biliisku markiiba ka howlgaleen. Wiilkaas yarna gacanta ayaanu ku haynaa, ciidanka biliisku wuu soo qabtay.
Arrintani xaggee, taliya, ka dhacday?
Arrintani waa Gebile weye, waa Gebile weye, waa arday, waa dhalinyarada Gebile weeye, halkaasay ka dhacday.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay gaashaanla dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Shiine, taliya xigeenka howlgelinta ciidanka booliiska ee Somaliland, oo si toosa khadka telefoonka ugu waramayay telefishinka Somali Cable. Saacadii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada si weyn loogu qaadaadhigayay islamaraantaana la soo dhigayey muuqaalka dhalinyaro ardaya oo haweena oo dhalinyaro kale ay dhingada la dhacayaan, taasoo dadku si weyn ay uga falceliyeen kuna tilmaameen arrin foolxun. Ciidamada haddaba maxaa arrintan uga suura galay? Waxaa si toosa hadda khadka telefoonka ugu jira gaashaanla dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Shiine, hogaan xigeenka howlgelinta ciidanka booliiska ee Somaliland. Taliya, may maqlaysaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Bal hawsha maxaa idinka hirgalay baraha bulshada lasoo dhigay saacadii ugu dambeysay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye ciidanka bilisku waxa ay daawadeen islamarkaana ay aad iyo aad uga xumaadeen falka xun ee ay bulshadu soo dhigaysay saacadihii imika u dambeeyey baraha bulshada, wiilka dhallinyarada ah ee garaacayay labada gabdhood. Eedaysanahaas ciidanka bilisku markiiba way ka howlgaleen, waxay gacanta ku soo dhigeen eedaysane Mahad Xuseen Cumar oo ahaa wiilkii garaacayay labada gabdhood ee yaryar ee Hooda Mukhtaar iyo gabadha kale ee la yidhaahdo Afnaan Liibaan. Waana arrin aad iyo aad u foolxun arrintaasi, waana arrin ciidanka biliisku markiiba ka howlgaleen. Wiilkaas yarna gacanta ayaanu ku haynaa, ciidanka biliisku wuu soo qabtay.
Arrintani xaggee, taliya, ka dhacday?
Arrintani waa Gebile weye, waa Gebile weye, waa arday, waa dhalinyarada Gebile weeye, halkaasay ka dhacday.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay gaashaanla dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Shiine, taliya xigeenka howlgelinta ciidanka booliiska ee Somaliland, oo si toosa khadka telefoonka ugu waramayay telefishinka Somali Cable.
Saacadihii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada si weyn loogu qaadaadhigayay islamaraantaana la soo dhigayey muuqaalka dhalinyaro ardaya oo haweena oo dhalinyaro kale ay dhingada la dhacayaan, taasoo dadku si weyn ay uga falceliyeen kuna tilmaameen arrin foolxun. Ciidamada haddaba maxaa arrintan uga suura galay? Waxaa si toosa hadda khadka telefoonka ugu jira gaashaanla dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Shiine, hogaan xigeenka howlgelinta ciidanka booliiska ee Somaliland. Taliya, may maqlaysaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Bal hawsha maxaa idinka hirgalay baraha bulshada lasoo dhigay saacadii ugu dambeysay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye ciidanka biliisku waxa ay daawadeen islamarkaana ay aad iyo aad uga xumaadeen falka xun ee ay bulshadu soo dhigaysay saacadihii imika u dambeeyey baraha bulshada, wiilka dhallinyarada ah ee garaacayay labada gabdhood. Eedaysanahaas ciidanka biliisku markiiba way ka howlgaleen, waxay gacanta ku soo dhigeen eedaysane Mahad Xuseen Cumar oo ahaa wiilkii garaacayay labada gabdhood ee yaryar ee Hooda Mukhtaar iyo gabadha kale ee la yidhahdo Afnaan Liibaan. Waana arrin aad iyo aad u foolxun arrintaasi, waana arrin ciidanka biliisku markiiba ka howlgaleen. Wiilkaas yarna gacanta ayaanu ku haynaa, ciidanka biliisku uu soo qabtay.
Arrintani xaggee, taliya, ka dhacday?
Arrintani waa Gabiley weye, waa Gabiley weye, waa arday, waa dhalinyarada Gabiley weye, halkaasay ka dhacday.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay gaashaanla dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Shiine, taliya xigeenka howlgelinta ciidanka booliiska ee Somaliland, oo si toosa khadka telefoonka ugu warramayay telefishinka Somali Cable. Saacadihii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada si weyn loogu qaadaadhigayay islamaraantaana la soo dhigayey muuqaalka dhalinyaro ardaya oo haweena oo dhalinyaro kale ay dhingada la dhacayaan, taasoo dadku si weyn ay uga falceliyeen kuna tilmaameen arrin foolxun. Ciidamada haddaba maxaa arrintan uga suura galay? Waxaa si toosa hadda khadka telefoonka ugu jira gaashaanla dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Shiine, hogaan xigeenka howlgelinta ciidanka booliiska ee Somaliland. Taliya, may maqlaysaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Bal hawsha.